Asalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamal Dariga oo ay ku jiraan arrimaha ugu dambeeyey. Ninkii Rodri ahaa markuu Barça ka degay ballanqaad buu sameeyey oo waxa uu leeyahay: "Sanadkan waxa idinka dhiman anaa dhammaystira, hawshiis ii daaya," yuu leeyahay. Runtii waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Manchester City iyo kaliibsiga ciyaartooga arrimaha. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa Madrid oo markay arkeen Rodri suuqay ku carareen nimankii. Waxaan eegi doonaa arrimaha ugu dambeeyey Manchester caawa la soo galay, Arsenal baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusaal kurugu jiray, share-tii like-tan iska dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa salaam asxaabta, maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan ugu dambeyntiina Barcelona waxaa ka degay ninkii la sugayay ee Rodri ayaa ka degay. Yaa halkaasaa lagu soo dhaweeyey magaalada askaashita saca ugu dambeeyay. Waxaad arki doontaa saacadaha soo aadan sawiradiisa isagoo tijaabada caafimaad maraya, howlihiisa oo dhan. Gorob ayuu ka degay airportka magaalada Barcelona, wuxuuna ku tilmaamay riyo in Barcelona lagu biiro. Kab waa wiri Barcelona kab ya easy baanu in kooxda Barcelona la helo. Marka waxaa ninkan u tahay dream inuu halkaas tegay, riyo u tahay. Waxaanu sheegay hal koobna oon cafin doono malaha buuri, ilmahaasaan aqaanay aniga oon is ogahay oon kusoo biruuri waa qasina war adduunka. Saasuu yidhi, riiba ii tahay halkan inaan imaaday, wax walbo koob oo yaalla baan ku guulaysanaynaa. Wuu ogyahay ciddan dhibkooda inuu yahay Champions League. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, Champions League hataa sanadkan waa rabnaa wuri, micnaha iyo koob kale oo aan ka tegayna ma jirto, waa dalareeyow, horyaalow, jambow. Daacadii markaad Barcelona fiiriso oo Rodri lagu soo darayna wax kaluu kasii dhigayaa. Haddii Barca ay inta suuqa xirmina wax sii lufluftaanna ka daree wayaan si sakan. Marka meesha dadkan dhibta haystuu og yahay inay dadkan Champions League uu hayo ayuu dareemayaa. Kan waqtigiisii kooxda Manchester City waa kusoo shaqaystay, iminkuna wuxuu rabaa inuu Barcelona waxa ka dhiman uu u dhammaystiro. Dadka Rodri oo kale noociisa waa la yaqaanaa, waa dad hore kula jaan qaaday, waa ay kula guuleysanay, waa maahan ilmo yaroo waqti la qabsi u baahan. Marka ninkii Champions League uu ballan qaaday iyo koob walba ayuu ka ballan qaaday dadyuga Barcelona. Midda kale waxa weeyaan Manchester City uu ka tegay, haddii ay Ayub helaan, Ayub ma bedeli karo Rodri, laakiin siyaabo kale Ayub wuu ugu ficnaan karaa Rodri, inuu dhalinyaro yahay, jilaafooyinka iyo meelo kale wuu kaga ficnaan karaa Rodri. Laakiin Enzo Fernandez City kama harin baa laleeyahay. Runtii ninkaas ayay Manchester City daba ordayaan. Xataa Sacuudi waxaa la lahaa Manchester City nidaam kale ayay doonayaan. Tababaru shalay waa cabaaday markii City lagu fadhiya golol, wuxuu noqday tababari ugu xumaa Manchester City soo mara muddo 120 sano ee kulankiis ugu horreeyay jabaan gool laga dhaliyo yuu noqday. Xataa tabar ay gool ku dhaliyaan xataa ku gaaraan ma laha. Marka shalay nimankaas shalay waa la tusiyey inay eber yihiin. Marka tababar wuxuu yidhi, walaysaan adduunku ma dhaqi karno, waa inaan suuq galnaa. Marka Enzo Fernandez waxaa la yidhi weli Manchester City target bay u yahay. Fiiri Enzo hadday helaan xitaa, markaad fiiriso Enzo, Ayub waa 10 sano jir, Enzo waa 20 sano jir. Waa tababaruun ninkan buu aad u siira, inkastoo Ayub arrinkiisa la dhamaystirayo saacadaha soo aadan. Habeen sanad maqashaan Ayub waa Man City, still Enzona way rabaan City. Enzo marka waa nin dhalin, yacni ninkaas 10 duu yahay, kan waa nin jibaalkiisa hore ka falanaya. Waa markaad fiirisan xagaga lasoo dhaafay horyaalada ay ciyaarayeen, dhalis iyo caawin waxaa ku sareeya Enzo Fernandez. Enzo Fernandez waa nooc min dhaliyo. Waa Enzo keligiisaa dhalina, kuwa garbahooda aysan dhali karin. Duku wuxuu dhali karin, Enzo dhalina. Samaya iska roya, marka qaar wax iska tuuran jiray. Marka 14 gool ayuu kulug leeyahay xagga lasoo dhaafay dhalis iyo caawin, halka Rodri uu hal kulug lahaa, inkastoo sidaas uu dhaawacu sanadkaas ka ahaa badanka. Ayubna hal buu kulug lahaa. Marka la fiiriyo jilaafooyinka xitaa Enzo waa ka daran yahay ninka la yidhaahdo Rodri, muxuu ka fiican yahay, walow Ayub labadooda uu sii dhaqaayo. Ayub marka saasaa lagu leeyahay runtii mustaqbal waa haddii kooxda ay u sabarto, uu kooxda la qabsado, Ayub meeluu ka soo baxaa. Xataa marka la fiiriyo jilaaf baasaska guuleystay, Rodri waxaa ka badan Enzo Fernandez baa ka badan, kadib Rodri ku xiga. Ayub baaska waa laga sareeyaa. Marka City ninkaas bay weli daba ordayaan oo ay rabaan intaanu kala iibsigu xirmin inay la wareegaan. Laakiin Chelsea price ka hadlaysa Sacuudi bay suuq waa la yaabaysaa. Neto lacag 100 milyan bay duldhigeen, kana 120 milyan maalood bay hadda waba sii kordhinayaan ba lacagta. Marka alcamuum intaasna waa City oo aan wax ka eegaynay. Marka ninkii caawa waa yimaaday. Sidoo kale Barca Sacuudi waxaa dhammaystiray kubirideeda Joao Cancelo. Waa nin aad Barca ugu waalaa ninkan. Laba jeer ayuu amaha ugu yimaaday, marna asoo City jooga, marna asoo Al Hilal jooga. Iminku free Barca ugu yimaaday. Wuxuu yidhi, madaxda Barca iga warhayo sidaan Barca u jeclaa. Waxaan rabi, uu leeyahay, runtii inaan xataa sanad u ciyaarin kooxda aan ka tirsana, yani Hilaal buu kala jeedaa.
Oo mushaarkayga ka qaato aan yidhahdo ma ciyaarayo haddaan Barca yani ku biireyn. Waa u caddeeyey wuri kooxdayda Barca ama football one year dhan ma ciyaarayo, heshiiskayga dhan free ku dhamaana, yani heshiiskayga dhan saan ku dhamaana, xagga dambe free ku baxaa, imaa ifasaxa. Marka ninkan marka wuxuu ku leeyahay anigu Barcelona baan mar walba ku waalnaa, sanad baan Barcelona darteed baloon la'aan noqon lahaa buu leeyahay, oo mushaarkayga iska qaadan lahaa, yacni haddii ay ii diidi lahayn inaan Barca ku biiro. Waa sida isaga amaahda uu ku soo aaday, haddana free buu ugu yimaaday kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka ninkan Cancelo waxa weeyaan waa ma xuma, waa fiican yahay Joao Cancelo. Marmarka qaar uu iska weeraroobaa, marmarka qaar uu isku maleeya dambeed midig, garab garab camal buu u muuqdaa. Cancelo ma xuma, waa roon yahay, wuuna ku waalan yahay kooxdan. Midda kale, Raphinha ayaa laga dhigay kabtanka rasmiga kooxda Barcelona. Ya koley Rodri lambar 16 baa la siiyey, Fermin buu ka qaatay, Fermin nambar 7 uu qaatay Rodri. Marka waxa weeyaan hawshan kabtanimo waxa waa adiga sidiisa kale, inkastoo ninka wax kastoo yani haddii laisugu daro waa ya ninkii waaba loo cimaamaday marka, laakiin ma badna, laakiin hogaamiyaasha kolib waa laga dhigayaa, waa lagu darayaa. Raphinha marka seasonka soo dhaafay kabtan saddexaad buu ahaa, laakiin iminku number one ayaa laga dhigay kabtan. Marka waa arki doona Rodrina haddii dhinac loo cariiriyo. Marka Madrid way shoogtay markay arkeen ninkii Rodri ahaa oo saacad ugu dambe hurdada ka qaaday taageerayaashooda. Mourinho xataa wuxuu yiri war maa Zubimendi la fiiriyo serious, warkaas baa jira. Real Madrid waxaa la sheegay marka inay soo cusboonaysiinaysa xiisaha Zubimendi. Sanadkii hore Arsenal baa ku garaacday, waxaana hadda warbixintu sheegaysaa in Jose Mourinho uu ogolaaday in kooxda xataa lagu soo daro Zubimendi. Waa dhexdiisu taagtaag u dareemay dhagax, waa ilmihii dhan dhexdiisa inuu kala tuuro ka baqay, oo uu marna Kant kala tuuro, Bernard kala tuuro, jib kala tuuro, marna Bellingham jir ku kala tuuro yuu ka baqay. War wuxuu yidhi dhexdan qof loo keeno. Zubimendi waa ninka Rodri uu aaminsan yahay. Waa inkastoo dadka Arsenal Zubimendi uusan ka dhadhacsanayn, Rodri waa ninkii intuu Spain ka dhacanaya yidhi booskayga nin baan ku ogaa wuri oo yacni dibiri kara booskayga yuu ahaa wuri Zubimendi, aan ugu cabsanin buu lahaa. Marka Zubimendi qudhiisu waxaa la sheegay inuu markaan xataa Madrid rabo inuu ku biiro. Arsenal wuxuu ka dareemaya taagtaag weyn, wakiiladiisuna xataa waxay muujiyeen inay diyaar u noqon karaan in ninkan Spain ku laabto. Marka Arsenal ma rabto inay iibiso Zubimendi, gaar ahaan Arteta, laakiin dalab weyn hadduu yimaado Arsenal waxay leeyihiin waa isku kaabaynaa, suuqa bay ku gelayaanba. Laakiin dalab weyn oo cimada haddii Arsenal keento oo macnaha Arsenal hesho, ninkan waa la fasaxaya baa leeyahay runtii. Marka imaanshaha Bruno Guimaraes oo 75 milyan ah ayaa kordhisay tartankii khadka dhexe ee Arsenal. Markuu ninkan yimaaday xaaladdu waa sii adkaatay, waa isku badan yihiin. Marka Zubimendi wuxuu leeyahay meesha ka baxso. Olima Zubimendi marka meel la dhigo Rice, Odegaard, Merino iyo Guimaraes waa marka booska saasaa lagu kala tartamaya. Marka isaga xataa wuu ogolaanayaa inuu Madrid aado, laakiin wuu arki doona wixii warkaas ka rumoobo. Ilaa hadda waa unxan iyo sheeka suuqeed weeyaan wararka sheegaya in Madrid Zubimendi ay gaadgaadayso. Marka taas waa taa. Alcamuum, La Liga sanadkan waan arki doonaa cidda ku guuleysta. Barca hadday koobkeeda horyaalkiisa 30aad ku guuleysan doonto La Liga, halka Madrid ay iyanu eegeyso inay ku guuleysato horyaalkeedii 37aad. Sanadii ugu dambeeyay La Liga waxaa gurubsan jiray kooxda Barcelona, weliba 10kii sano ugu dambeeyay iyaga ugu badnaa. Marka Real oo 37 dooneysa iyo Barcelona oo dooneysa koobkeedii 30aad. Marka haddii Barcelona sanadkan ay koobka 30aad ay lugta soo geliso, Real lixa loo soo jirsanaa. Ya marka La Liga maraa ka yacni kaaf iyo kaldheeri u ahaan jiray farqiga u dhexeeya koowaad Madrid iyo Barca, Madrid aa badnaan jirtay. Laakiin waxaad arkaysaa tan iyo 2008 kasoo bilow ilaa iyo al'aan maanta Barca iyagoo xataa ilmo yaro jaaba jaaba u ciyaarayaan yaryariis ah, xataa Barca waaba tii Xavi iyo Yamal cunug yara tumilix iyo maraqa ku qaaday horyaal buu ahaa. Marka intaas waa inta taariikhda. Laakiin markaad fiiriso iyana 11 horyaal bay haystaan Simeone raggiisa Atletico Madrid, Bilbao qudhooda sideed bay haystaan, Valencia lix bay haystaan. Marka intaasu waa inta marka taariikhda koowaad weeyaan. Sociedad qudheedu labay haystaan, Deportivo La Coruña hal ah, waxaana Sevilla hal ah, Betis hal ah. Intaa waa inta. Dhinaca kale Rodrigo inkastoo uu tababaranayo, waxaa leeyahay 2027 buu ninkan jiraa inuu garoomno kusoo laabto. Caawa Manchester shock waa nahday, Galatasaray baa caawa dalab xoogan keentay oo ay ku doonayso Bruno Fernandes, laakiin Manchester markii waxay yidhahdeen lama taabtaan buu ninkan naga yahay oo iib ma ahan yidhahdeen runtii. Waxaanay Manchester doonaysaa in Bruno heshiis cusub ay siiyaan. Marka Premier League dadka kali nuurnuurinaya waxaa rabtiin inaad kasii saartiin aad rabtiin 2006, laakiin qaabka aad markaad fiiriso 2006 Manchester waxay kooxda ugu dhibcaha badneyd bay ahayd Premier League. Marka dadkan waaba dadka xoogaa armaaba nimanka ish ish lagu dhihi karaa, ma haddana caawa Bruno aad ka baxsateen rabtiin warkaas oo Bruno ku aadan waa serious. Manchester caawa waa laga soo dalbaday, laakiin way diideen xilli uu ugu baaqay Ferdinand in Manchester ay qaadato Skelly. Wuxuu yiri Janis way hadayicina.
Cunugaas weli cunug cimaamadan weeyaan, laba boosoon ugu ciyaari karaa, dambeedka bidixna ugu ciyaari karaa, khadka dhexna u geli karaayo. Waaba ninka todobaadkan goolka caawiyey, baryahan maalina gool dhaliyey. Ninka waa la gadaa markii ligadu kacsadaba. Midda kale, Arsenal ilaa hadda waxay suuqa ku raadinayaan cayaartooga Jesus, Martinelli, Nwaneri, Nelson iyo Fabio Vieira. Raggan shalay ula kac baa looga tagay ciyaarta Community Shieldiga. Cayaartii Coma way ciyaareen, laakiin hadda suuqa la saarayo in la iibiye ayaa la rabaa. Dhinaca kale, isla markiiba kulanka ugu horreeyay ciyaareen Guimaraes iyo Tzolis, kooxda Arsenal koob ayayba kooxdii kula guuleysteen. Tababaruna aad buu u ammaanay yarkiisa Tzolis. Taageerayaasha Arsenal waxay ku tilmaamayaan inuu yahay magic. Waxay leeyihin magiga yar Tzolis. Tzolis ninka aan dhihi kala soo dhahay waa Arsenal ninkay soo qaadanayso, waa ninka 20 intuu laba dhaliyey dhowr iyo 20 meeyana uu caawiyey weya ninka. Marka waxay dhahdeen, marka ninkan oo kale cunug yar waa pressure ma saarno. Dadka lacagta badan laga soo bixiyo pressure saar. Cunugan 34 milyan le waa horar ka shaqeysanaya. Fiiri, toddobaadkan Man City kulinkii ugu horreeyay Big Six uu ciyaaray, laba gool ku caawiyay Manchester City. Maalin dhaweed xataa intii ciyaaruhu socdeen Borussia Dortmund gool buu kusoo caawiyey. Ma ogtahay cunugan 18 kulan ku dhow ciyaarta kama baxayo asagoon gool dhalin ama asagoon caawin? Marka yarka Greega khatar waa. Shameerta Arsenal marka waxay bilaabeen in yidhahdaan waar cunug waa cunug mucjisa ciyaartii Man City. Waa sababtaan idin leeyahay cunugan wuxuu qabanayo dadkaas kale aad ii sheegaysa ma qaban karaan. Shameerta Arsenal waxay leeyihin kan waana shaafiyey, waxay ku tilmaamayaan inuu yahay magic yar bay ku tilmaamayaan. Qaarna waxay leeyihin kanu waa dahab, diamond weeyaan bay leeyihin. Ninka kan waa ku helnay leeyihin ninka kan heshiiskiisa. Marka yar Greek weeyaan oo garab ka ciyaaro. Intaasna waa Arsenal. Saacad ugu dambeeyey waxaad arkaysay Declan Rice oo marka koobku dabaaldegayay koobka yacni qayb ka mid a madaxa kaga dhacay, asaga ku quslayay hadda ka hor saxanka markuu isna ruuxayay ninka la yidhaahdo Kai Havertz. Marka ciidan saxan aruuris lix isku xigta waa qaadeen de, waa kooxda labaad ugu badan weeyaan taariikhda kadib Manchester United weeyaan. Marka nimankan saxan aruuris waa yaqaanaan, waaba barateen sida geedka loo ruxay. Maad ka fiiristaan 2023dii wuxuu ku macna ku maadsanayay Havertz, markaana asigay madaxa kaga dhacday baasho bahash bahal yar war saxanku ma saan le loo qaba jiro, bahal gadaalka uu leeyahay mi waa baash meesha lagu istaajiyo. Okay ba waa ka ninkii Harry Kane ahaana wuxuu Yamal buuq ku furayaa, wuxuu taagan yahay aniga intaan karaankayga sanadka soo waan sameeyey. Marka kolley 2 ilaa 3 bilo baa ka harsan in go'aanka Ballon d'Or la gaaro, laakiin gacantii kuma jirto. Waxaan keliya qaban karay waa sameeyey, ciyaarahan ciyaari kara waan ciyaaray. 73 gool aa la watay ninkaas xaga lasoo dhaafay. Wuxuuna sheegay in uu ku dhow yahay in Munchen uu heshiis cusub u siixo xilli Badiashile uu tijaabada caafimaad u maraya kooxda kubadda cagta ee Napoli. War asxaabtahay, cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.